Imaaday. Insha Allah haddaa ii imaadiin gobolkeyga, waa nigu soo wareejinaa dukaankan, waa ni keenayaa. Dukaan aada u weyn waaye, saas daraadeeda meel gobola looga dhigay, aada u weyn yahay dukaankan. Marka insha Allah gabdho badan waxay dhaheen dukaankii maalinta dhaweed hooyadiisaa jiraani dhahay, kan wuu yaryahay, kiiyaa maanta soo aaday. Waxaanoo dhan waxaa waaye jebis waa, waxaanoo dhan jebis waa la faaruqinayaa. Mar kastay saan iska yihiin, mar kasto saan iska yihiin waxooda. Ama dukaankan wax qaali ma aha, wixiisa dhan iska raqiis waaye. Qaybtan qaybta maqaarka waaye. Meeshaan go-yaal iyo daahyo waaye. Dharka jiifka.
Meeshaan aaday u weyntahay, asxaabey. Meesha dhan ma la soo wada duubi karo, aaday u weyn tahay. Summerkan wuuni dhaafay, laakiin insha Allah summerka kale aa ii imaanaysiin. Summerka kale maarkino aa asxaabey ii imaanaysiin gobolkeyga. Midda labaad, marka intii horta asxaabta aaday u badan yihiin. Gurigeyga iyo guriga wiilkeyga haddii uu buuxsamo, waxaa ka cabsanaa asxaab badan ay tiri, "Deeqo, waa ku imaanaynaa, summerkan way naga hoos baxday," dheheen. Laakiin waxaa jirto dhaqsi maarkinoo shan ee baalkii afaraad iyo saddexaad oo kale ee hoteelada raqiis waaye. Booking waa la booking kareystaa, hoteelada raqiis waaye. 3 beri, 4 beri haddaa joogeysid, 2 beri oo kale haddaa joogeysid, marmar marka netka aa ka fiiri, netkaa laga fiiriya hoteelada. Marka haddii aad jiif u rabi laheedeen, dhib malaha, anaa ila cunteyn laheedeen. Laakiinse jiifka haddii la waayo, hoteelada kasii raadsadaan dhihi lahaay. Haddii ani ilaa iyo laba guri waa helayaa, gurigeyga iyo guri kale waa helayaa, laakiin haddii labadeeda guri aa ka badatiin, aa dhibka jiraa. Marka saas la adigeed hoteelka lee seexa laheedeen, anigaa iga soo cuntey laheedeen, wax dhiba maba lahaateen. Marka asxaabteyda, tookadan waa nigu dhacday. Meeshii waatan aan maanta niisoo aaday. Fiidiyowga dhameyso insha Allah. Jouluga hadaa daartiin waa imaan kartiin. Jouluga Sweden aada isdhahayay, inaa aado baka ay igu tahay, qasab ay igu tahay. Sababta ay tahay, waxaan rabaa meeshaan inaan alaabo ka gadgado, kabacdina aan haan ku rido, kabacdina aan Sweden u diraa rabaa. Sweden haantaa la geeyaa. Marka haantaasaa rabaa inaan buuxiyo, aan cideyda u diro waxyaalaha ay u baahan yihiin. Marka saasaa aniga aan meel kasta usoo galaa, saasaa meel kasta u imaadaa. Haanta 2 bilood ay soconaysaa. Marka maadaama anigana aan jeclahay inaan bisha toddobaad, hadduu Ilaah yiraahdo, aan soonka kale, hadduu Ilaah yiraahdo, aan xagga aado, xagga inaan Soomaaliya aado. Marka alaabta kaarkooygaasaa sii saaranayaa. Dhalooyinkan ujeediin hadda kuwaan raqiis waaye. 10 waxay ahayd 20 euro, hadda 10 euro, khatar waaye. Marka asxaabteyda, marka Snapchatka oo weliba gobolkeyga yaani ila degneenoo gobolada badan iga degan, maraani keenaa insha Allah, ii imaada. 12aad, jouluga 12aad inaa Sweden aado, haanti buuxiyaa rabaa. Meelahan saana u imaadaa, alaabtaa saas ugu daldalaa, kabacdi haanaa ku ridaa. Marka qaarna waa sii gadaa, waa ay ogtihiin. Marka asxaabay, saasaa magaalooyinkan usoo aadaa. Hadda magaalo iga dheer waaye, wax saasana iima jirin, laakiin 15 daqiiqo miyaa, ma aqaani, aan soo socda umaleynaa, ma aqaan wallahi. Marka koley meeshaan waan keenayaa. Meeshaan qayb sikinana way ku dhex jirtaa, waa ujeediin. Marka raqiisay, aada raqiis u tahay. Marka dukaamaka kale way ka fiican tahay. Dukaankii maalin hore walaalkiis hooyadiis waa dukaankan. Waataani dhahay meel ka weynaani keenayaa oo ka qaalisanaani keenayaa. Waa kuwan. Marka saasaa iska ognaa, fiidiyowgu dheeraana, meesha ma soo wada geli kari insha Allah. Marka intii ii imaan doonto insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, aan keenayaa. Wax dhibaatana ma laha, wax walwala ma laha. Alaabtan set waaye, set waaye. Waxyaalo badan oo waxaa jiro aan ilaa hadda niga dabageynin. Ilaa hadda waxaan isleeyahay fiidiyowga aada u weynaanayaa, aada u weynaanaha isleeyahay. Cadaanka dhan intay soo aadaan inta meel dheer waaye. Soomaalida deeqaleeba kasoo aadabo. Soomaalida ayaga waxaa waaye meelaha dhaadheer ma ka helaan. Marka daahyadii roogii oo dhan saanu guduud u yahay. Maalin dhawood hataa ni soo gelinayay, aani dhahay ka faa'iideysta Soomaaliya. Waxaan dhahay bahalkii wixii oo raqiis haddaa gado weysa, wixii oo qaali lama gado karo. Rooga 50% waaye kuwaan, saasay u dhamaysteen, ma fahanteen? Marka daahyada summerka oo kale waataa maalintii soo gelinayay. Daahyada summerka waxay imaaneysaa 10 eero, 15 eero. Daahanoo mugdiga 10 aa ku heshid yaa laga helaa? Cidna lagama helo. Gurigaagana markasta hadda waa kaas, 25 ay ahaayeen, 30, 20% waaye. Marka gurigaagana wuu kuu qurux badnaanaa. Markastana daahyo kala nuucnuuca aa gurigaada ku xiranay aa helaysaa, wixii oo raqiisa, kalar kastaa soo baxsanee, kalar kastaa soo baxsanee. Marka daahyadiina meeshaan iigu tusaayey. Meeshaan waa meel ka weynaan dhahay. Roogaga waa kuwaan. Marka 50% aa roogaga la dhahoyaa. Kaala arag waaye. Marka ani wax walba waa niga dabageeyey, laakiin waa kaas. Insha Allah gabdhaha aada u soo ooyey waxaan leeyahay, insha Allah anaa ii imaanaysiin, waa nigu soo wareejinaa. Gabdho badanaa samarka kale, gabdho badanaa ii dhaarsan, laakiin samarka kalena inaa Soomaaliya aadaa laga yaabaa, laakiin lixaadaa ii imaanaysiin. Anoo shaqaynayo haddaa dhib ma laha, waa ila joogaysiin, gurigeygaa joogaysiin, waxaa iska karsanaysiin. Anigana markaan imaadaan nisoo wareejinayaa, ma fahanteen? Meelahana sabdigii axad oo kale ma shaqeeyey. Maalmaha sabdigii axad oo kale aa imaaneynaa meelahana. Geedan waa furay, waan furay geedan, way cusub tahay, baakadaheeda waxeeda aa ku jiraan. Geedan waa taqaaniina u maleynaa. Geedan waxaa waaye wirelesska waaye, qadka dadka u qaybinayo moobeelada iyo waxa telefishinada iyo usii qaybinayaan. Anaga heer Finland haddaan nahay kana isticmaalnaa. Moobeelka ka qaadanayo, geemka qaadanayo, wax walbaa qaadanayo. Aad u cusub yahay, waa furay, 10 eerana waaye. Marka meeshaan saana u fiican tahay, asxaabey. Qaybtan waxaa waaye qaybta ilmaha yararka waaye, qaybta ilmaha yararka waaye. Tan marka qaybta waxaa waaye oo ilmaha yararka, iskuuleyda. Aniga ilaa hadda waxa aan raadinaya ilaa hadda waa la ahay, waa la ahay. Miiskaa lagu sharaxaa kan. Ilaa hadda ani waa la ahay, waxa aan raadinaya waa la ahay. Iskuuleyda hadda mar dhow iskuulaa la bilaabaa, soo maaha? Hadiyadaha. Ani kanaa raadinayay, kan lacagaha lagu aruursadaa, laakiinse ani kan ma rabo. Kan waa la furayaa, midaan la fureynin aan rabay, midaan la fureynin jiro. Kan lacagta intaa ku ridaysaa, ka kale intaa lacagta ku ridee, kabacdi ma la furi karo ilaa inta aad midi ugu waa loogu gooyo maahane, ma la furi karo. Marka kan ma rabi aniga, kan waa ka daba tegaa lacagta mahaasaan aan kasoo faqaya. Marka waxaan rabaa lacagta inaan iskaga ilaawaa rabaa. Nooc kale waaye, noocaana meeshaan usoo aada maanta iyo asxaabteyda aan ka ballan qaaday, aan dhahay meesha waa dukaankan hooyadiis waa tegeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maantaana saameyga Ilaahay soo qaaday. Aniga bahashi waa la ahay, laakiin ayadoo wada qamaa rabaa inaan lacagta aan iskaga riridaa rabaa. Baaldi 1 eera ayaa arkay, subxaan Allah, baaldi 1 eera. Markaa amuur iyo sab iyo aa qabtid aad kusoo shushubanayaan ku dhahay, caanaha iyo lagu qasqasaa, kaala arag. Alaabtan waa taqaaniina u maleynaa. Alaabtan heer TikTok oo ka faa'iideysta, dadka TikTok isticmaalo iyo dadka YouTube-ka isticmaalo ka faa'iideysa. Kan waxaa waa asiga 2 eer iyo 50 senti waa kan. Kan baabuurkaa la gashtaa, baabuurka jaajar iyo hees iyo hadaa alaabahaas aa rabtid. Ma kuga rabtaan shukulaato? Maasika, maasika yo maasika. Asxaabay, dukaankii waa kasoo baxnay. Dukaanka markaa kasoo baxdid, ilmaha yararka jalaatada free waaye. Cunug yar hadaa saabiraa helay, saabiraa helay. Markaa dukaankaa kasoo adeegatid, ilmaha yarkaa markaa wadatid, lacag la-aan waa jalaatada. Hoo Saabir, Saabir hoo.
Wow, keena alaabta kaa qaadee marka. Keen. Dhuuq, soco, baabuurkaa aadaynaaye. Dukaanka waa kaas magaciisa, asxaabey. Dee waa kaas. Dee marka wadadaa qabsanaynaa, highwaygaa qabsanaynaa, waxaan aadaynaa xaafadeena.